Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Saama ku nuuray, saama ku nuuray. Daawadayaal, fiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, ana hadda ii ka arkayaal, fafadhiyayaal, ii xiisayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayo, aboowe, eedda, aayo, awoowe, ayeeyo, abshaxan, awuulan, jiiraanyaal, madaxweynayaal, mas'uuliyaal, guddoomiye baarlamaanyaal, ra'iisul wasaare. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Yaaminiyaalkooda ay fadhiyaan de waktigan oo kala waa insha Allahu ani soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waa soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo fasaxaa, inkastoo lamadan beri lasoo fasaxin. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarehee wixii bafuulo waa soo farjiya. Haddii soo farjiya idinka ma ay aruuriyeysin. Ani ku soo dhowaada warka ishiisa, warka ishiisa. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafi waa shali iyo shalaanta laan iyo shali iyo waa shali iyo shalaanta laan, maalmihii lasoo dhaafi haddii maqashiin, Muqdisho aas ka socday kulanka wadaxaajoodka mooshinka madaxweynaha, ayaa guddoonka baarlamaanka waxaas sheegay inaas mooshinkaba soo afjari, mooshinkii dhanan soo afjariya siri yaa dhahaa guddoonka baarlamaanka waa soo xeriyaa laga wadaa. Xildhibaanadii mooshinka keenana waxa ay sheegeen arrintaas inay sharci dara tahay, sida warka hee ou dhigaayo. Waa kana diritiin kaalii fiirsada, ani ma aha. Iyo mooshinka lamadan beri herge waa socdaa hal ahaada anigu daaran iyo mooshinkii, mooshinka war mooshin waa guurguurooya marba meel abo waa raaxaysoya ya awo moshino inaa lagu jecel yahay ogaate. Marba meeshii rabtidaa galosa, mar sarfiida, mar baaquliga, mar saxanka, mar garaafa, mar ashuunka. Mooshinkii oo haddana u guuriyaa le dayuur masraaci. Ilaahay, Ilaahay baari waay. Kenya loo guuri abo, intaa laga baxay, Hargeysaa la tagay, waa la khasi, waa laga baxay, Kenya la tagay yaa lagu dhahan. Moshino bax, af maroor akugu dhaco, af maroor ar moshino yankaaga dacwoona. Kenyaas aadi Awuura Kenyado waa Awuura Kenyati waa lahaya adooga banya. Madaxweynihii Kenya kolkiisa mooshin laga keeni. Qodobka lamaad oo lamaad, xilli ama wakti waddooyinka ama jidadka qaar ay xiran yihiin. Unagaba gobol gobol jidlen qabnaa, maanta dhan baabuurta koola camal waa isku dhegdhegay, lakala fafajiyo waay, lakala fafajiyo. Xilli waddooyinka qaar bay iska xiran yihiin. Iikaba waxa waaye, haddii Sabti ay furan yihiin, Axad waa la xirooya, Axad haddii furan yihiin, Isniin waa la xirooya, Isniin haddii furan yihiin, Talaada la xiraa, Talaada haddii furan yihiin, aan naftirkee meeqa maraa shaqa kasoo naqdi. Waa xiran yahay, waa waxaysan yahay, waa fursan yahay, baabuur le lagu goha, rafaad, silac.
Ayadoo waddooyinka qaar ay xiran yihiin, dhagaxaan iyo jidgooyana yaalaan. Abow abow, waddooyinka waa gacan galeen wallahi, waa lagu gooya dhagaxo, maxaan ku leeyahay, jawaanow, carow, maasha Allah, iyo jidgooyinba yaalaan. Haba u badnaadaan dadka xirtay waddooyinka Qaramada Midoobay. Iikaa nabadood sugooyan, iika anagaa la rabay nabadayn inay sugaan. Maxaa is dhagax maa nabad sugaa? Cara maa nabad sugay? Jawaan maa nabad sugaa? Ilaahayaa nabad suga, Ilaahayaa wax sugi karo. Laa xawla walaa quwata. Qaramada Midoobiya u badan ayaa UN-ka waxay ku talagaleen inay gebi ahaanba xirtaan. Awo awo, intee la maraayo? Intee la maraa? Qof meel mara xataa waa la waahaa. Markaan qof lug meel asku maraa la waahaa. UN-ka waxayba ku talagaleen, ay ku dhaheen inay gabi ahaanba xirtaan waddada airportka. Intee loo maraya? Ninkii dhoofaayo ma buwa ko usaa buwa umalaa ninka dhoofaayo, kabacdi le dayuurda isku buwa. Inna lillahi inna ilayhi raajicuun. Waxaana arrintaas u fududeeyey wasaaradda amniga, sida hee warka uu qoraayo. Laakiin arrintaas waxaa diiday oo gaashaanka u dhigay oo maxaan ku leeyahay oo sarwaalka ula laabti oo jekeshan camal ya Jabaan u xirtay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Qodobka saddexaad, xili mootooyinka bajaajka magaalada ay ku soo bateen, dadkana ay aad u jecel yihiin, taag baraka umaciinaan lahaa, heer taag baraka dhan waa jecel yihiin, maasha Allah. Haddana waxaa dhacdayaa lagu dhahay inaa laga mamnuuco meelaha qaar, meelihii laga shabsahaya laga mamnuuci, meelihii laga shabsahay. Waxaa ka mid ah waddada airportka. Tii airportka iyakoo dhibku qawaan oo bajaajle inay qaxaan wax yar u dhinaayeen, haddaba qaar badan tahriibay kasoo galeen iyagoo ku tashooy waddadii airportka ba haddii nagala xeri nimiya miska naqanaa, miska baxnaa ya anaa khatiyaan. Waddada airportka ka dhacday, wajaa ka dhacday. Haddana waddadii waxaa loo wadaray, abow abow, waddadii Maka Almukarama loo wadaray. Bajaaj intees maraaya hadda waaye. Allora bajaaj dhan waxaan usuu biyeynaa ikana baalal bajaaj saan dhahayaa la arkaa awo, laakiin suun la xirtana mala. Bajaajka naftirkiisdii waa buwal waa lasoo dhadhacaa leh. Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka, bajaaj ajaaj aan naqayahay mardhow ajaaj bajaaj ariboor kale ma ogeeno. Waddada Maka Almukarama ku xigsatay, tan Xamarweynan niga xeraa, tan Xamarweyne. Qodobka afaraad waxaan idin haynaa, daawadayaal, sheekadii ahayd Kalamaan. Waa hee Kalamaan, iskumaan maahaya, waa Kalamaan. Qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar kasto ama nabarka shaato meeshaa noogu akhriyo Maki Xaaji Banaadir. Haddaayay waxaanay akhriyey warka ishiisa, haddana waxaa ku soo dhawaahaysiin warka dhegtiisa. Ayadoo maalmihii la soo dhaafay Muqdisho uu ka socday kulanka wadaxaajoodka mooshinka madaxweynaha, ayaa guddoonka baarlamaanka wuxuuba soo afjaribe mooshinkii dhan soo afjari. Moshino wallaahi ninkii kutumaaya haddin arki lahay neebsaan dhihi lahay, anaa feeraha kaa dhawi lahay feeraha. Dadka waa dhibti, dadka waa dhibti. Guddoonkii baarlamaanka mooshinkii oo soo xiri, mooshinkii dhanaas soo xiri. Xildhibaanadii mooshinka laga keenayna waxay dhaheen, sida warka uu qorayo, arrintaasi waa hee sharci daro. Arrinta waxay dhaheen sharci daro waaye. Muqdisho leen joognaa aw mooshin maxaa ku ogtihiin? Taxsi usaa ka buub badan, taxsi dhiid dhiid dhiid, dayuura mas kori, tariin mas ku baxay, moota mas raaci, tugtugleyna ma mari karta xagga maxaas raaci waay. Ari boorka iyo waa laga xiraya.
Abo motion sii loo rooraya Kenya dalaq la yidhi. Amaana Allah, ar moshino maraq kuleel akugu daata, maraq kuleel. Waxaaba motion laga keenaya lagu dhahay madaxweynihii Kenya yasaxe Abuura Kenyada, Abuura Kenyatia waxa laga keeni motion. Aniga waxaan ka cabsaa motionkan siis u socda mininkey ina dalaq soo dhaho, ilmihey motion iga keenaan. Allaahuma najina. Moshino ani adi Xamar weyn oo nagu yaraaye, Xamar Jajabaan oo la firaaqiha ballan waay maalinkii ani soo gashid. Warkaasi waxaa inoo hayaa abo jeelsheejimawaaye jaajumo jaajumo jeelsheejimawaaw jaajumo. Abo isho Afgooyayaanle aroortoy aroortoy, isho Afgooyayaale aroortoye heer Afgooy. Abti Abukar Jaajumo iyo mooshinka soo dhawaaw.
Sidaad la socotaanba, maalmahan waxaa la isdhex marayay ama oo la hadal haayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh laga keenay motion, islamar ahaantaas ay ka keeneen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Isla mar ahaantaasna maalmahan muddo 3 beri ayaa la haayay sidii mooshinkaas loo soo afjari lahaa, isagoo madaxweynaha oo u wakiishtay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Markii mooshinkii la dhexgalay, la falanqeyli, la kala gedgediyey, la soo rogi, xagga la mariyey, guddoomiyaha baarlamaanka gunaanudkii wuxuu ku soo xiray mooshinka laga keenay madaxweynaha in lasoo afjarayba, halkaas oo ku istaagay.
Dhammaan mahad baan u jeedinayaa, laakiin anigu dadka markaan u yeero aan idhaahdo kaalaya, wixii la qabanaya aan qabanno, guryaha muu tagay. Waa u yeeri rasmi ahaan dadka waa la wada yeeray, badankood waa gobollada ay jiraan, waa ila soo hadleen. Marka arrinta kan anigu meeshu iiga xiran yahay wixii tabaraa intaas ma dhaafin.
Isla mar ahaantaasi qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ay gacantaa ka sameeyeen in ay tahay midaasi afka qabasha inuu ku sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, isla mar ahaantaasuu garab ku siiyey in laga joojiyo madaxweynaha mooshinkaasi.
Sidoo kale waxaan maantana ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in mooshinkii taagan yahay, mowqifkeenniina uu weli sidiisii yahay oo wax isbedelay jirin.
Marka labadii daraf ee mooshinka uu ka dhexeeyey ee ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xildhibaanadii 93da ee mooshinka ka keenay, labaduba ma joogin, daraf kama ahayn oo wixii maanta meesha ka soo baxay. Sidaa laajligeed mooshinka waa meeshiisii.
Gudoomiyaha baarlamaanku maxkamad ma ahan, garsoore ma ahan, qaadi ma ahan, mana safiri karo, mana turjumi karo. Wuxuu maanta sameeyena waxaa weeye dalka saan doonaan ka yeelaya.
Mooshinkii markuu ku dhex wareeray Soomaali, marba geesoo uu ordayay, marba dhinacoo u galayay, marna baarlamaanka, marna madaxtooydii, fud waa tahriibi. Siduu u socday wuxuu galay isla mar ahaantaas oo haddeer ku dambeeya dalka Kenya. Abuure Kenyatta ayuu viladiisii dhex degay. Isla mar ahaantaas Abuure Kenyatta ayaa timihii taataagmay, marna waa qoslaa, marna waa dhididaa. Talow Abuure Kenyatta mooshinka laga keenay ma kursigow ka degi doonaa ama sidii Soomaali asna waa guulaysan doonaa? Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa difaaci doono. Abuukar Jaajumow, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Xilli wadooyinka qaar ay xirnaayeen, ay xilli wadooyinka qaar ay xiran yihiin ama ayba ku xiran yihiin dhagaxaan iyo jidgooyayaal. Abo habba u badnaadaana lagu dhahay, habba u badnaadaan dadka xertii wadooyinka Qaramada Midoobi. Laamiyaalkii waa la dhisi, waa la qurxiyey, kaali arag baabuurta inay ku socdaan. Laami usiba 25 sanas oohay, waa dadakranay, waa la faash faashi, waa la nabar dhabi, hoobiyaa dili, maxaan ku leeyahay, kaaraa lagu waa dadakranay. Turkigaa imaadi, waa daadaawe, faasho, saliidnaar, waxa waa kakabi, waa cubcubi, waa la liishay, sarwaala loo geliya laamiga, shaati garavati, nin shaati iyo garawati loo geliya, dhulka la jiifiya, xabadka dhagaxyaa laga saaray, jawaana caro, rafaad. Qaramada Midoobay aa lagu dhahay waxaa jidka xertay ayagaa u badan sida warka uu qoreeyo ayaa UN-ka waxayba ku talagaleenbe inay gebi ahaanba Ay xirtaan Qaramada Midoobey talaan le mexirno haa UN kana waxaas dhahay ani gabi ahaanaan bexirahaabe. Abo abo, ardhul waa gacan gali, laami waa gacan gali, waddada ariboorka dhanaan bexirahaa. Waa faras magaalihii, waa halkii meel haddii wafdi imaado, haddii marti imaado, haddii meerta imaado, meeshii mininka loo soo maraayo waaye. Adi mininkaaga ilbaabkiisa haddii haleesid ka waran oo dhagax kusu surtid, geeda badan waran gelisid, tooreeyaal kusu sabtid, dhalla ku jijib yaa kus mininka mininkii ala soo gelin le ka wadaa. Amaana Allah, amaana Allah. Waxaana arrintaas u fududeeyey aa la yidhi in UN-ka waddadaas gabi ahaan waa xirana oo yidhaahdo, sida warka uu qoraayo wasaaradda amniga. Ani ma aha meenahihu waa kana ilaa fool ku taalaa, ilaa fool ku taalaa, dhegna dhafooray ku taalaa. Laakiin arrintaas waxaa diidi oo ka danqaday oo sarwaalka ulaa laabti, shaatiga ulaa laabti oo Jabaan u xerti guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Mungaab. Maasha Allah, Mungaab ayaa arrintaasi ka soo horjeestay xiritaanka waddadaas. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye. Warkaas waxaa inoo haya oo inoo soo fiirisi oo inoo soo faateesi oo inoo soo foornaysay waa abbaydeena Amran Xaji Jimcaale. Amran Nakataa, Amran, ku soo dhowaaw. Waxaa ku soo dhoweynaa abo yarka sanadka nuurka a ku soo dhaweeya. Soo gala, soo gala bay.
Wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa ku arkaysaa in ay kala xirxiran yihiin, haba u badnaadaane meelaha ay degan yihiin UN-ka iyo Qaramada Midoobay. Dhacdada ugu dambeysa ayaa waxay ka dhacday wadada weyn ee aada garoonka Aadan Cadde, halkaasi ay doonayeen UN-ka in ay gebi ahaanba ay xidhaan, balse arrinkaasi waxaa ka hor yimid oona diiday joojiyana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Muungaab. Arrinkaasina waxay keentay isku dhac dhex maray gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga ee qaranka, maadaama amarka lagu xirayay waddadaasi uu leeyahay wasiirka amniga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay amar walba oo waddo lagu xirayo laguna furayo in ay asagu leeyahay.
Waxaana ujeeddadu tahay xirid in waddadan la xiraba gebigeed. Dhowr habeen ka hor aheed markaan ku dhawaaqayay in waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran la furaayo. Wasiir amni ee heer federaal ee shaqadiisu ay ahayd inuu ciidamadan iyo ammaankooda iyo tababarkooda iyo yacni mushaahar helidooda uu yacni bolisigaas amniga uu ka shaqeeyo, inuu maanta waddooyinka magaalada Muqdisho baan xira intuu yidhahda garweyn lala dhaco. Anna aan leenahay shacabka canshuurta bixiya, aan jidka wadnaha dhise. Lamadaas hal qandi islama gasho, nidaam dowladnimona ku wada socomaayo. Warqadan hadday sharci darro tahay, tiishka gacmaha la iskaa tira waxay dhaanta malaha. Hadday wax u coday sharci darro yihiin, wax waa inay sharci ku qotomaan. Yaa wadda xiri karo, yaana xiri karin? U fiirsa marka iyo cilabkan sharcigan fiirsada. Marka sharci number 4 aa la yidhaahdaa, 16-kii Disembar 1962-dii ayuu soo baxay. Waa sharciga nabadgelyada waddooyinka. Qodobkiisa koowaad, labaad, saddexaad wuxuu leeyahay awoodda wadda xiris iyo wadda furid duqa magaalada Muqdisho baa iska leh.
Xeeralyaha qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in si sharci darro ah loo xiri karin wadooyinka ku yaalo magaalada Muqdisho.
Sida uu qabo sharciga codice stradale ama sharciga waddooyinka, awoodda qaanuuneed ee waddo amni loogu xiri karo ama loogu furi karo waxaa iska leh gobolka, waxaa iska leh degmada ay waddadaasi ku taallo, waxaa iska leh munishibiyada ama dowladda hoose ee ay degmadaasi ka tirsan tahay. Haddii ay noqoto duqa magaalada, haddii ay noqoto gobolka Banaadir iyo haddii ay noqoto degmada ay waddadaasi ku taallo iyo dowladda hoose ee municipalitiga degmadaasi ay ka tirsan tahay, ayaga ayaa lagala tashanaya, iyaga ayaa qiimaynaya, ayaga ayaa u arka ciddii xaq u leh in waddadaasi amni ahaan loo xiro, ayagaa qiimaynaya.
Muqdisho ayaa waxay tahay mid aad u qurux badan, markii horena ay ka baxday dhibaatadii, dibna ay u soo noolaanayso quruxdeedii, balse markaa aragtid meelo aag aag xiran iyo meelaha qaarkood ayaa waxaad moodaa in aan haddana dib aan u laabanayno. Sorry. Amran Xaaji Jimcaale, Amran Nakata, faaliyaha qaranka.
Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xili mootooyinka bajaajka ay ku soo bateen magaalada Xamar, dadkana ay aad u jecel yihiin, maskiin u maciin ay yihiin, xeertaag baraka u gargaar ay yihiin, ayaa waddada ariboorka sideedaba laga mamnuucay. Waddada ariboorka ayagoo ka yaaban ama culees ku ah in laga mamnuuco, waayo waa meesha keliyoo laga shabsahaayey. Haddana waxaa loogu sii daray, sida warka uu qoraayo, waddada Maka Almukarama in bajaaj asmari karin. Waxaaba soo dhowba bajaaj maalintii haddii laga xira, cawadii haddii loo furisa bajaaj ley iika macnaha dhalinyaro badan aa shaqa ka heshay, Soomaali ah, derbiyada fadhisi, baagamundo ahaayeen, xaas qabeen, waalid qabeen, oo derbiyada iska fadhisi, aa niyadda usoo dhisanti, qalbigaa u dhismi, mootooyinkaanay iska qaateen, lacag oo lacagta lagu leeyahay waa iska soo shibaan, xoogii ay helaanna yah iimaankooday iskaga qabaan. Hadda intay tagaayaan haddii oo ariboorkii laga xeri oo haddana waddadii Maka Almukarama loogu dari, maxaa usoo heri? Intee usoo hertay? Oo haddii la rabo waddadan oo maxaa la dhahaa oo buundooyinka laiska xerahaayo, tan Martiini la xerahaayo, Xamar Jajab, tan kasii horeysa oo la xeraayo, us antee la maraa? Malabuwa dadka dhan baalal ma baalalaa usoo baxaan maleha. Warkaasna waxaa inoo haya oo noo soo fiiriyey oo noo soo arkay oo u soo kuurgalay markii la dhahay oo si fiican usoo wiiday waaye ama si fiican usoo diyaariyey, abaydeena Aamina Macow Cabdulle. Aamina Macow Cabdulle, fal yatafadal, soo dhawaaw. Jidadka iyo dadka maxaa kala haastaa? Dadka shaqada u baxaaya iyo jidadka maxaa kala haastaa? Aamina Macow, fal yatafadal.
Xilli ay ku soo saa'idayaan magaalada Muqdisho mootooyinka loo yaqaano bajaajka, shacabka Soomaaliyeedna ay si fiican u isticmaalaan sababtoo ah qarashkeeda ayaa aada u yar. Taasina waxay keentay tagaasiista magaalada ka shaqeynaysa inay bannaanka u baxaan. Kadib waxaa dhacay dagaal dhex maray bajaajka iyo tagsiilayaasha, iyagoo mar walbaba ay damacsanaayeen tagaasiistu in bajaajka magaalada dhanba laga saaro oo ay keligood shaqaystaan. Hore waxaa u dhacday bajaajka in laga mamnuucay wadada eelboorka, taasina waxay farxad u ahayd tagaasiista. Midda kale, taasina waxay sii dhalisay oo bajaajka naxtin weyn ku noqotay in laga mamnuuco jidkan Maka Almukarama, gaar ahaan madaxtooyada ilaa Sayidka, iyadoo canshuurad aada u badan ay ka qaado dowladda hoose bajaajka. Dadka bajaajka ka shaqaysta ama bajaajka iskalena maaha ajaaniib, waa dad Soomaaliyeed oo ku shaqaysanayo bajaajka, xoogoodana isticmaalaya. Maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka waantoobeen tahriibka, waxaa fiicneed in hamigooda hore loo qaado, ma ahan in la arqaladeeyo. Ayagoo banaanbax ku sameeyey Darjilka Dahsoon na waa kan.
Waxaa jirto checkpointiyada qaarkood inna la yidhaahdo mo haysxayirin, anigu ku xayiri maayo. Macnaheeduna waxa uu yahay waxaad mootada furaheeda keen, xaggana dhig, haddii kale lacag dhiib. Arrintaasna dhibay nagu noqotay, ayadoo aysan ku xireen wax sharciyad ah. Sharciyad xataa haddaa sharcigeeda aad kuu dhammaystiran yahay, hees xayiri ku xayiri maayaa taallo. Adi qof reer magaala iska dhig. Magaalo madaxda Muqdisho, waddooyinka faras magaalaha u ah, sida waddada eelaboorka, sida waddada Maka Almukarama, sida waddooyin aan weli hadda kabacdina laga xayiri doono. Waxaan ka cabahaynaa inaan waddo dambena aana laga xayirin, kuwana laga xayirana naloo furo.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka filaynay inay dadka shaqaysanayo ay horumariyaan, laakiin waxaan ka xumahay ama aan ka xunnahay inay mootooyinka ay ka joojiyaan jidadka, balse waxaan ka sugaynaa inay dib isu fiiriyaanoo Dadkaas dhallinyaradaas shaqaysanaya xornimadooda si fiican loogu fasaxo wadooyinka ay marayaan. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka afaraad waa sheekadii Kalamaan, Kalamaan iyo indhihiina iyo Kalamaan dhexdiina dooli futulukh. Daawasho wacan.
Hay, magaalada waa aragtan oo Galmudug See u shidan tahay.
Waa arkay. Galmudug see U shidan tahay, annagaaba ka yaambaba Muqdishaaba u malaysaabo Galmudug iga dheh, haye.
Hay, dabaqyada, laamiyada, Horkaca hor loo kaca ka war.
Haye. Waa arkay. Isha ka barax.
Hay.
Isha ka baxarka.
Hay, nalalka habeenkii.
Haye.
Wax kasta isdul saar. Waay.
Waa arkay, maasha Allah.
Galmudug haddayna jirin magaalo ma jirto.
Asalaamu calaykum. See leeyahay?
Saasaa kaa rabaa.
Fiican.
Fiicantihiin?
Abo,
Alxamdulilah. Maxaa cusub? Maxaa cusub?
Waxa cusub waa haddaa lagu sheegaa.
Haye.
Waa aragtay waddada dhagaxa la dhigay ee ka bilaabaysa Cadaado ilaa Hobyo.
Haye. Waa gartay.
Iyo waxyaabo kaloo sii qarsan waaye.
Haye.
Sheegbo.
Haye.
Tagtay. Tagtay.
Dowladda Galmudug waa tagtay.
Waa tagtay.
Sar dheerdheeraa la dhisay.
Cirkay mare.
Haye.
Haye.
Nidaam.
Nidaam.
Degmo, guddoomiye degmo.
kala dambeyn. Haa.
Qasab.
Waa gartay.
Way shidan tahay Galmudug.
Ma waxaa ii sheegaysaa dowladda Galmudug oo weli meesha lagu doorto fadhiso? Ma ii sheegaysaa oo caasimadii madaxweynaha tilmaamay oo yidhi caasimadda meeshaasa laga dhigo Dhuusamareeb oo weli tegin oo xataa u dhowaan?
Haye.
Ma ii sheegaysaa ma waddada yarta ah oo labada kaari kacaraa lagu shubay oo hadduu roob yimaado beri qaadaayo? Ma ii sheegay dowladdan waxay qabataa ay dhehe wadoo dhisaa leedahay, Galmudugaa la dhisaa dhahday, dabaqaa la dhisaa dhahday, weligiis Dhuusamareeb ma tegay? Waa caasimadii oo
Dhuusamareeb dabka laga daaro subaxii qiiciisaa laga arkaa Cadaado.
Waa gartay.
Haye.
Haye, Gaalkacyo ma tegay madaxweynaha weligiis?
Gaalkacyaa waa ku damaashaadi.
Haye.
Gaalkacyo mar labaad wuu ku noqon karaa.
Haye.
Balse sorry, fiisiyaa ka dhacay Xamar iyo Xamar Jajab iyo Xamar Weyne, meel kastana xaraka xarakaa looga soo dhaweeyey.
Haye.
Balse annaga cid aan u baahanana male. 2 sano kadib fiisaha iyo wax walba iyo adduunyadoo dhan saas saas bay noo eegaysaa haddaan inu ahnay Galmudug. Maxaa kale u baahananay?
Haa. Safaaradooyina wax u dirsanay.
Haye.
2 sano ka bacdi xuraanna Aan haddii aan helna jawaabtooda.
Haa, xur. Ilaa waa Galmudug.
Jawaab 2 sano kadib aad jawaab helaysiin.
Waa Galmudug meesha. Haa.
Aad sugaysiin miya?
Haa, maxaa dhacay?
Haa.
Haa, wallahi.
Maxaa diiday 2 sano? 2 sano sheegaysaa.
Wallahi rajo ku noolaa tihiine.
20 sano ku jirta.
20 sanaa rajo lagu jiro, waa ogtahay.
Lagu jiro saawa. Rajada Ilaahayna ma dhamaato. Galmudugna saas bay weligeed ay u carcaraysaa.
Ayagaa sarreysa Galmudug.
Haa.
Galmudug.
Ciddaan buraan buraysa maxaa waaye?
Haye haye, intaa ka timi haddana.
Maxaa dhacay?
Maxaa ku daaray?
Maxaa idaar lahaa?
Ninkaan ani miyar koys miya?
Hay.
Intee u buraan buraysi?
Galmudug.
Galmudug, Galmudug.
Abooy, waran?
Waa Haye.
Ma fiican tahay? Soo dhawaaw.
Hay, maxaa
Galmuduga gooskan inta laga geliyaa, gooskan kale laga geliyaa.
War isha inta lagaa
Hey, Allah Allah, Galmudug Dhuusa Mareeb ma tagoysa be.
Dhuusa Mareeb.
Dhuusamareeb dabkii laga daaro.
Jida dhisaan Cadaadi ilaa Hobyo jidka dhisaan lahay.
Laba kaar Haye.
Lama kaari caranka macnaa roob.
Roob ilmaha qaada.
May Dhuus Mareeb ma tagay.
Way dhaqaaqaa ku dhaw.
Dhuusamareeb dabkii laga daaro.
Sheeka kama Taas dhanka taga.
Haye.
Mooshinkii madaxweynaha Soomaaliya laga keenay baarlamaanka ey waa la joojiyey, waa dhamaaday.
Gudoomiye baarlamaanka joojiyey.
Waa la
Maxaa jira laakiin, maxaa jira?
Waayahay.
Waa la joojiyey.
Xildhibaano badana qayli hooy walaalo.
Iska ka qaylida meeshaan, ninkii qayli usle qayli, ninkii aamusle dan meeshaan kule sheekalan ni haya. Mooshinka hadda waa baxay. Abuur Kenyatas ku haya, hadda Uhuru Kenyatta lagu dhageeyay.
Abuurihii dhamaay.
Somaliland oo maray.
Waa soo baxay, inta soo naqday.
Mushinka.
Shab, hadda Uhuru Kenyatta lagu dhageeyay. Haa.
Camla.
Idinkana idinkama waxaysiin.
Maya, wara ku haya. Horta nii how war jarab waxaa la yidhi.
Kaaro iman.
Akaara imaay faaliya qarankaas imaay warkiisa.
War ninkaas
Saas
Haye.
Nigeria eeya inta faktay oo cid guri intuu galo gabar yar oo 13 jir oo qaniinay.
Haye.
Eygi waa la xiray, maxkamadaa la saaray.
Haye.
Naagta uur kale jid ku dhashaa karoonkaas.
السلام عليكم. وعليكم السلام.
Haye, haye.
Naaga alaab u daldalay.
Fariisa.
Naaga alaab u daldalay.
Haye.
Markii u daldalay alaabtii waa geey.
Haye.
Waa soo noqday, waa geey. Haddana boorsada inta ka shitay.
Haye.
Alaabta sabab loo daldalay?
Alaabtu naagtu waa la furay.
Haye. Haddii la furan.
Markii waa la furay.
Haye.
Markii la furay irid iyadoo ka baxaysaa kaali rajactum.
Haddana.
Haddana.
Haye.
Haddana waa baxay.
Haye.
Markii baxay oo haddana soo noqday, hadda kaal alaabta qaadaa lidhaah.
Haye. Acuudu billah.
Taasaa lagu dhuftaa habeenkii.
Naagta.
Ah, ninkaan naftigeed.
Haye.
Naftigiisa ninki.
Haa, ninka naftigiisa ku dhuftay.
Beledkan joogis male
Eber
Nuucaa ku dhacay, nuucaa ku dhacay. Maya, nuucaa ku dhacay, joogis ma jirtaa.
Eber waa eber eber eber.
Daawadayaal, waa qodobkii shanaad, waa wargeysyada iyo wixii hee ay qoraan oo nabarka shaato mar walbo noo soo diyaariyo, noo soo fiiriyo abwaankeena Maki Xaaji Banaadir, Buurfuula Banaadir, bacdaa dhuuqso Baaba Xaaji Abururin lama malyan magac waa la qabaa. Maki Xaaji Banaadir, tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsaned Cabdimuriid Dheere Ajakis. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Shisheeye Kalkaal. Wargeyska Shisheeye Kalkaal boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray: Soomaalida waxaa laga wada dheregsan yahay in ay leedahay amaba ay leeyihiin waddan barwaaqa ah oo Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay laba badood iyo laba webi oo la kala yidhaahdo Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, webiga Shabeelle iyo webiga Ganaane. Sidaa darteed waaba hadday og yihiin, ayuu yidhi wargeyska Shisheeye Kalkaal, waayo mar walba waxay xiiseeyaan, ayuu yidhi, waxyaabaha dibadaha laga keeno, laakiinse ma jecla, ayuu yidhi, kamana warqabaanba, ayuu yidhi, waxyaabaha kheyraadka ah oo kala duduwan oo dalkooda Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Ma jecla, ayuu yidhi, in ay cunaan amaba ay cabaan. Sidaasoo kale, ayuu yidhi wargeyska Shisheeye Kalkaal, qofka haddii aad weydiiso oo aad tiraahdo kartoon basto waa imisa amaba meeqaa la gadaa, isla markii inuu kaaga jawaabo waa dhici kartaa. Laakiin markaad weydiiso kintaal galey amaba loor galey waa imisa, wuxuu ku leeyahay: "Aniga maa ka warqaba galey, maxaad iga weydiinaysaa?" Wuxuu diidan yahay waxa uu asaga beerto dalkiisa ka baxa in uu bombooniyo. Sidaasoo kale kama warqabo in uu leeyahay waxyaabaha cabitaanka laga sameeyo oo dhan waxyaabaha ugu fiican, sida cembaha oo kale, zaytuunka oo kale, isboondheeska oo kale, mooska oo kale, kharaha oo kale, tifaaxa oo kale iyo waxyaabahaasoo weliba ka fara badan. Laakiin wuxuu yidhi haddii qofka uusan arkayninba khayraadka uu Ilaahay siiyey, wax badan ayaa ka dhiman, ayuu yidhi. Sidaasoo kale wuxuu yidhi Soomaalida mar kasto waxay u hanqal taagtaa amaba isweydiisaa maxaa dibadda ka soo galay, maxaa la filaa oo la keenay, laakiin kama fikirtuu yidhi sanadkan maxaa beeraha ka soo go'ay, maxaa suuqyada ku badan, maxaa suuqyada ku yar, maxaa macduun ah, maxaa qiimihiisa soo dhaceen, maxaa qiimahoodii dhexdhexaad yahay, maxay qiimahoodii kordheen. Laakiin wuxuu yidhi way ka warqabtaa wax walboo dibadda ka imaanayo qiimaha uu ku imaanayo. Wuxuu yidhi waxay leedahay, uu yidhi, xoolo oo u kala baxa geel, lo'o, ari. Sidaasoo kale wuxuu yidhi waxay leedahay, uu yidhi, kalluun amaba malaay kala duduwan oo dhammaantood caafimaad iyo nafaqa laga helay. Laakiin wuxuu yidhi waxay ka jeceshahay kuwa bannaanka laga keenay. Haddaba wargeyska Shisheeye Kalkaal wuxuu yidhi Soomaaliya aan kula taliye, ku dadaal waxyaabaha dalkaaga laga soo saaro in aad jeclaato, dhiirigeli tabcatada in ay ku baraarugaan dalkooda inay tabcadaan, waayo haddii aad adiga aad qiimaynin oo badeecooyinka ay soo saaraan amaba khayraadka ay soo saaraan aad adiga ka gadanin oo aad gacan ku siinin iibgeyntooda, iyaga waxay noqonayaan dad ka niyad jaba wax soo saarka wax beerashada. Wargeyska Shisheeye Kalkaal wuxuu maqaalkiisii maanta kusoo gabagabeeyey: Soomaalida danahooda Allah fahansiiyo, sida uroon Allah fahansiiyo, maslaxadooda Allah waafajiyo, dhexdooda biiqawow Allah ku shubo, dembigooda iyo dembi waalidkooda Allah cafiyo, colaadda nabad Allah ugu bedelo, gaajada dhereg xalaal ah Allah ugu bedelo, ciriiriga waasac Allah ugu bedelo, isna ceebka isjacayl Allah ugu bedelo, iskuurkuurooga isku farxad ama isku farxid Allah ugu bedelo, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeyska Shisheeye Kalkaal boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed.
Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliya ee dalka axwaashiisa, dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Halees dilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyaday nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaal ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshay, dejiya laabtiina. Halees dilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiyi, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Deganaasho eebowna sii, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan saddexdaba ku soo qaadanaynaa abwaaniintii ku guuleystay amaba Allah subxaana wa tacaala uu u sakhiray inay curiyaan mahmaahooyinka farta, qaabkay uga mahmaaheen ama waxyaabaha ay ka dhaheen. Saddexdaba waxaan ku soo qaadanaynaa farta iyo abwaaniinta mahmaahooyinka curiyey qaabkay u abbaareen. Waxaan ku bilaabaynaa: fartaada xumaatay firdhis ma kaaga dhacdo. Dherigii farabataa waa fuud xaraareeya. Far keliya fool ma dhaqdo. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfole Banaadir bacdaa Dhuuqsu Baaba Xaaji ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nool kulanti, ammaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waa mahadsan tahay walaalkey Maki Xaaji Banaadir. Daawadayaal, fiirsadayaal, waktigan oo kale waa og tihiin wixii ku soo xigo. Aniga wax maqarsahay waa kana hal xaansho iyo gobol yar waaye, hal xaansho iyo waxa waaye dhud. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow quluubtayna burcad isku mari. Ilaahow Soomaaliya, Ilaahow sacbadooda isaar. Yaa Rabbiyow, abtiyow eesimo waa la yahay, abtiyow eesimo waa la yahay. Lama dhalati dhashoodaan nahay, dhashii ay dhaleen dhalka dhaltiaan nahay. Lama dhalati dhashooda, dhashii ay dhaleen dhalka dhalati leen nahay. Eesimo, abtiyo, ilma adeer. Laakiin waxaan nii sheegaa, ilma adeer isku uur aheen ma iideysa karaan. Ilma adeer oo isku uur aheen ma iideysa karaan. Isku uur ala naqdo, halisla ciideysto. Waxaa hadda si wada jir ah, wada jir xaafada la sugbaad, ayagoo isku duuban. Haddii la isku duubo macbuudo yaa kala fajihaa waayed. Xamiid Karsaay xataa ma kala faji karo haddii la isku duubo. Kuwaanoo isku duub meena shaatiyaalka isku laalaabmaa, sarwaalmanka yaa kala.
Ayagoo iyagoo isla socda haddii la dhaana inta dhan ay soo buuxayaan feestadii Octoobar camal mal rabo. Mid mid ayaa waxaa idin salaamayo bahweynta ama wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo waa Maki Xaaji Banaadir, abwaan Maki Xaaji Banaadir, abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Farax Cali Weheliye, habi fowqa alhabi asiri abow abow, Aamina Macow Cabdulle, Amran nakahe nakana naka nakaku Amran nakata, iyonte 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 inanka da'da yar ee mar walba isku taxluujiyo inuu duubo ou deeyo ou diyaariyo hal xaba rooti engeg as cunooya, dhuuntale asu joogsani, biyo xataa maku dhamo. Faaliyaha haddii la sheego 3 beri ka horas diyaar garoowa. Waa Jalaqsane wiilka da'da yar, waa Guuleed hee Cabdi Salaad hee waa Qaarey, iyo anigoo ah because and house and house.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.